Wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi hadhimo sharafeedkan uu ku maamuusay madaxda dhaqanka, waxgaradka, waayeelka, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahankiiyo qoorweynta degta deegaanada Ceel Afweyn oo ay dhowaan dhex martay diriir colaadeed laba beeloodoo walaala ah oo deegaanka ku nool, iyadoo madashana lagaga dhawaaqay in waxgaradka labada beelood ay sheegeen inay qaateen nabad bilaa shuruuda. Madashana waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, siyaasiyiin iyo martisharaf kale. Sheekh Cawil Faatax, Jiif Caaqil Maxamuud Nuux Maxamed, Jiif Caaqil Ibraahim Ismaaciil Faarax, Suldaan Cali Cumar Saalax, Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale, Suldaan Saleebaan Cawil Diriir iyo Boqor Cismaan Buurmadow ayaa madashaa ka jeediyey hadallo iskugu jira bogaadin iyo dardaaran.
Waxaannu soo gaadhnay nabad bilaa shuruuda, aan waxba ku xidhnayn, deegaankayagii aanu la tagno, wixii dhimanna ku dhammaysanno. Dadkayagiina waxaannu u sheegaynaa maanta marka laga bilaabo waa nabadgelyo. Ballantaa islaamkana waa la gelaynaa, ilaahayna waa la gelaynaa.
Waxaa weeye sidii dee uu sheegay jiif caaqilkii hore, anagu waxaanu qaadanay nabad bilaa shuruuda. Nabaddaa bilaa shuruuda waan qaadanay, dadkaygiina waan u sheegaynaa, muslimkana u sheegaynaa, dowladdana u sheegaynaa.
Waxaanu Ilaahay la kaashanaynaa in aanu nabadgelyadayadii iyo wadadhaladkayagii iyo xuduntinimadayadii iyo xigtanimadayadii si aanu horeba u ilaashan jirnay boqolaalkaa sannadood in aanu ilaashanno.
Sida madax dhaqameedka kale yidhahdeen, waxaanu ku dhammaynaynaa wada hadal iyo wada xaajood iyo guryahayagii. Dadkana sidii madax dhaqameedka hore waxaan ugu baaqaynaa degaanadayadii nabad iyo inay nabadgelyada nala qaataan oo halkaa ka sii wadaan.
Waana naga go'an tahay oo go'aan waxaa naga ah inaannu nabadda wada qaadanno, dhulkii isla tagno, gogol ku wada fadhiisanno. Taasi waa naga go'aan. Saasaannu islaamka iyo caalamka iyo dowladda iyo cid walba u sheegaynaa.
Waxaanu nabadda ka baadi doonaynaa dalkayaga iyo dadkayaga iyo xaggii baanu isla tegaynaa. Ciidanka qaranka oo dhibaato badan oo adkaystana waanu mahadnaqaynaa, xukuumaddana waanu mahadnaqaynaa. Nabadayda dadkay ka imanaysaa waxaanu ku heshiinay inaanu annagu wixii dhacay si aanay dib dambe u dhicin iyo wixii khasaare dhacay aanu annagu xaggayagii kaga xisaabtano.
Wasiir dowlaha amniga wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye iyo wasiirka duulistiya hawada Somalilan Farxaan Aadan Haybe ayaa yidhi:
Iminkana Ilaah baa idin waafajay. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa cod kastoo ka shaqaysay oo hawsha halkan keentay, way wasiirku kow ka yahay, salaadiintu laba ka yihiin iyo cuqaashii hore uu soo waday. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa ballanqaadyadaa bixiseen, ballanqaadeen, wixii qabyaana tanna Allah idinku guuleeyo, ha idin aqbalo, wixii idinka qabyaana biidni waaxid alaxad alla markaa nabad noqotaan ha idiin fududeeyo oo qalbigiina iyo beerkiina burcad ha isu mariyo.
Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa haldoorka labada bulsho ku bogaadiyey sida ay ugu tafaxayteen hirgelinta nabad sal ballaadhan.
Nuxurku wuxuu ahaa uun muxuu ahaayey in aanu idinsii sugootino nabaddii aad qaadateen iyo hilowgii iyo kalgacalkii quluubtiinna Ilaahay isu kiin mariyey ee aad garwaaqsateen inaad mushkiladda idin dhex taal ah aad dhammayn kartaan, inaannu idinku sii ducayno, idinkuna sii dardaarno. Intaasun baa nuxurku ahaa. Xaalad aan fiicnayn baa ka dhacday deegaanka Ceelafweyn. Arrintaas marna tabriirin mayno. Bini aadamku wuu gifaa, wuu qaldamaa, waxa xunna shaydaan baa keena, Ilaahay looma nisbeeyo. Hase yeeshee haddana bini aadanka kiisa maadaamuu khaldamo, ka soo noqdo ee garwaaqsada khaladka ayaa ugu khayr badan. Waxaase aad wax ka qaban kartaa, ama haddaynu iskaashanno allana barina aynu wax ka qaban karnaa, waxa weeye inaynu inta noolla u talino quluubta dadkaa kala haajiray ee riximka isdhalay ee bogyo wadanahanana aynu dib u wanaajino. Dembi gaaro aanu idinku ogaynoo leenahay idinkaa waxaa sameeyeyna ma jiro. Waxaa tihiin dadkii odayaashee nabadda nagala shaqaynayay. Xadhigga aad dowladdu idinsoo xidhay Micnihiisu ma ahayn ka tarjumi maayo inaad dembiilayaal idinku tihiin, laakiin wuxuu ka tarjumayaa inaannu isukin cadaadinayn, in aanu qoorweynta iyo maskaxda inaannu doonaynay inaannu cadaadinno oo culays saarno oo tanoo kale timaado. Xikmadda xadhigga gebigiisuba waa intaa, waxa weeye in maskaxo badan la qabto. Mudanaya, dhibaatada halkaa ka dhacday annagu dowlad ahaan aad baan uga damqanay, waa idiin soo gurmay, waxba dowlad ahaan lamaanu hadhin. Ciidamadii qaranka oo aan jecelay inaan halkan uga hambaliyeeyo dadaalkii iyo doorkii ay ka qaateen nabadda, 9 guuto oo ciidana baanu gelinay oo aanu doonayna inaanu idinku kala badbaadno. Dhaqaalo badan baa ku baxay, tacabka iyo juhdiga iyo darxumada raggaa gaadhay waa wax la qiimayn karo, waa ku hambalyeynayna, waana u ducaynayna. Waxaa dheer dhaqaalo badan baa inagaga baxay oo maanta wax idiin tari lahaa dadkiinan isku noolka.